السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh nagu kulmiyey dalka Masar. Waxaan u mahadnaqayaa Coldoon iyo tiimkiisa, wariyaalka u fadhiya, aqoon-yahanada, safiirada Soomaali weyn u fadhiya dalka Masar, Doctor Cabdallah iyo Abu Saliim.
Shaadili, Shaadili.
Iyo dhammaantiin intiina nagala socotaa baraha bulshada ee caalamkaba. Waa miskiinka Alleh, boqorka shanta Soomaaliya oo ku sugan dalka Masar, magaalada Qaahira. Waa Masr, Masr, Masr umu dunya. Soo dhoweyn fiican, maxaba, aqoon, cilmi, iskala faa'iidaysi, caqligaagii iyo maskaxdaadii oo lagu samaynayo talqiix, iimaan kuu kordhaya, liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim, waxyaalo fara badan. Ilaahay subxaana wa tacala hana siiyo culuw lhimma, himmada sare, high esteem. Xayawaankii baa kala himmad sarreeya, dadkii baa kala himmad sarreeya, gaaladii baa kala himmad sarraysa, muslimiintii baa kala himmad sarraysa, mu'miniintii baa kala himmad sarraysa. Dad baa carshu raxmaan, siiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara, halkaa ka fog yani jira. Alquluubu tawaafa, xaggayba dawaafayaan, qaarna xawla adamaat walbataat walbasal, batnii wa farji wabas, shagalatna amwaaluna waahluna faastakfir lana, yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim. Ilahay waxaan ka baryaynaa marka kulankeenaan inuu Ilahay nagu arsaaqo alikhlaas. Waxaan ku hadlayno iyo waxaan samaynayno iyo waxaan sheegayno Ilaahay dartii wax loola jeedo Ilahay naga dhigo. Haddaan saas samayno, adduunyo iyo aakhiraba waa helaynaa. Man asbaxa wa niyatuhu alaakhira jamaca Allahu shamlah. Qofkii waagu u baryo asagoo ka fakeraya aakhiro, Ilaahay muraadkiisibuu u sakhiraa, wax kasta uu jeclaa ama uu rabay buu Ilaahay u fududeeyaa. Wa jacala ghinaahu fii qalbihi, hodantinimo iyo taajirnimona Alla wuxuu u geliyaa qalbiga. Wa aatathu addunyaa wa hiya raagima, adduunyana waxay u timaadaa iyadoo dullaysan. Waman asbaxa wa niyatuhu dunya, qofku waagu u baryo isagoo adduunyo ku fakaraya, cun, cab, liq, xalaal iyo xaaraan baan kala jeclayn, dal iyo dad iyo diin, bad iyo biriba inuu gado, sida rag badan oo Soomaaliyeed maantay dadkoodii iyo dalkoodii iyo diinta u gadayaan, faqri iyo cayrnimo iyo sumcad darro iyo sharaf darro iyo karaamo darro ay ka qaadeen. Qofkii waagu u baryo isagoo hamigiisu yahay progress, meel walba laandi laandi beenbeen iyo waa inta la samaystay baa baddii la gadaya oo birigii la gadaya oo dalkii la gadaya oo diintii la gadaya. Yaa qaar baa Imaaraadka hadda jooga, qaar baa Jabuuti jooga, qaar baa jooga haddii laa kudma Talyaaniga, qaar baa Faransiiska jooga, qaar baa Madagaskar jooga, qaar baa Seychelles jooga, qaar baa kiniisadaha galay, baddii iyo birigii iyo dalkii iyo dadkii iyo diintii gadahay. Man asbaxa wa niyatuhu addunya, Ilaahay faraqa Allahu shamlah. Nimanka reer waqooyiga iminkaan ka imid baa waxay dhahaan, waana laba bool baa isu koy qaban weyday, laba bool. Qaar boolashii isqaba, boolashii ayaa isqaba waay. Yani faraqa Allahu shamlah, Ilaahay baa kabtiisa kala tuura. Kabtaydi baa Alla kala tuuray dhaha nimanka reer Mudugule, kab iyo karintiis Ilaahay baa kala tuuray. Haddii Ilaahay ku daayo adduunyuu ku fakaraya, Ilaahay baa adduunyadiisa jiraya. Marka wa jacala faqrahu bayna caynay, faqriga iyo cayrnimadana halkaas labada indhood dhexdooda ka muuqataa, dulliga iyo darxumada iyo murugta iyo walwalka iyo walbahaarka iyo kurbada. Amxaar xun oo daliil ah, Tigraanya iyo hoos jooga, hooyadii buu dilayaa, aabbihii buu dilayaa, dadkiisii buu dilayaa, qixinaya, khiyaanaya, liyu booliis, balaayo, dabaqoodhig. Markaasaa gudihii Soomaaliyana tuulo walba, degmo walba laandhilaan inta la samaysay yaa wadaniga iyo sheekha iyo caalimka iyo qaariga iyo geesiga iyo halyeyga la dhoofinaya.
Xabsiyadii baa buuxa, dulmigii baa batay, shacabkii baa bur iyo dhamas iyo xarig. Markaasaa baradho quruntay oo kansar iyo bakti iyo najisne xaaraan. Markaasaa dilaga jaad iyo daroogooyin iyo khamro iyo naaga aydhis qabo oo sharmutooyina dalkeeni saa loogu soo. Markaasaa niman haddii Ilaahay ku idmahaya dal iyo aan u dhalan saa loogu soo sidaa. Markaas af Soomaaliga kaa badiyaan oo dhaqankii kaa badiyaan oo gabaygii kaa badiyaan oo kula degay oo ciidamadii galay oo booliskii galay oo tukadihii qabsadeen oo militarigii qabsadeen. Markaasuu halkaa kaa garaacaya oo halkaa kaa garaacaya oo halkaa kaa garaacaya oo ku tarxiilaya haddii Ilahay ku idmaayo. Nabada marka waxaa weeye, Soomaaliyay, wax gacan noogu jira ma lahan. Soomaali markaan leeyahay, shanta Soomaali, Soomaali weyn baan leeyahay. Cumar Geelle caawa waxba gacanta kuma hayo, waxba Muuse Biixiyuusan Cumar Geelle iyo nin madaxweyne, laba madaxweyne, madaxweyne qabe waxba ma hayaan labaduba. Meeshaan baarada Ingiriiska iyo baarada Faransiiska iyo Jabuuti lagu dhaqaa haddii Ilahay ku wax kaloo lagu hayo walaysa jirin. Cumar Geellena waa broker Hargeysa ninka ku cayaaray iyo waqooyi iyo Somaliland iyo dhulka loo yaqaano Somaliland. Waa Cumar Geelle ninka baabahda ka dhigay Soomaaliya koonfurteeda. Waxa 4.5 iyo xaaraan iyo bakti iyo najisnimo keenay waa Cumar Geelle. Burcadbadeed iyo qurun iyo bakti waxa maraakiibta iyo saldhigyada militariga waaweyn iyo droniska keensaday waa Cumar Geelle. Waxa haddii Ilaahay ku idmaayo AMISOM iyo qurun iyo bakti noo keenay waa Cumar Geelle. Shar iyo shush oo dhan ba Cumar Geelle keenay haddii Ilaahay ku idmaayo. Afmaxaariguna ku hadlaya indheemina yitqaalo ku haya. Cumar Geellow, ittaqi illaah, miskiinkan Muuse Biixiya ha waalin, dadkiisa iyo dalkiisa ha ku dirin. Ummaddii gaajaa dishay, silic baa dishay, saxariir baa dishay. Anaa Hargeysa ka imid 30 sano ka hor. Hargeysa say ahayd, wixii say u burbursanayd bay burbursantay. Niman maafiyo oo guryo dhaadheer dhistay oo xawaalado iyo maafiyo iyo bad iyo biri gatay oo dhowr sanood dhistay waa jiraan. Wax isbedelay male. Aeroboorka waa sidiisii, waxaa la mariyey marmar iyo waxaa la mariyey rinji keliya la marshay. Iskuullada waxaad maqlaysaa iskuul dhismihiisii la kordhinahayo, jaamacad dhismaheedii xoogaa rinji la marinahayo, waddo xoogaa jay la marinahayo. Wax cusub ma jiraan. 30 sano ka hor say ahayd maanta dawlad hadday jiri lahayd Soomaali oo midaysan oo cadaalad ah, anugu dulmi raalli kama ahayn, haddana kama ihi, weligayna kama ahaanay. Dadka muslimiinta oo Hargeysa dulmigii lagu sameeyeyna raalli kama ahayn. Raaligelin baana ka bixinaya, xaalmarin baan ka bixinayna, magdhow baan ka bixinayna, wax walbaan diyaar lana. Ilaahay khayr ha idin siiyo reer Hargeysa saad ii soo dhoweyseen. Weligay idinma halmaamayo wanaaggii iyo sharaftii iyo walaalnimadii iyo islaamnimadii iyo tolnimadii iyo martisoorkii iyo yacni qasriyada aad idejiseen iyo oohintii aad igu ooyeyseen. Weligay idinma halmaami doono, waana idiin ducaynayaa. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, qofkii wanaag idiin gala u abaalguda. Fain lam tukaafi'uuhu fadcu Allaha lah. Haddiina u abaalgudi karin, Ilaahay u barya subxaana wa tacaala. Ilaahay idin barkay reer Hargeysow, madax iyo minjo, culummo iyo caamo, xataa haddii Ilaahay ku idmaayo kuwii Amxaarada u shaqaynaya baan leeyahay, Ilahay ha idin soo hanuuniyo, xaqana Allah idin waafajiyo. Waddaniyiin xalaala oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaaca oo dhaxalkii awowgood aan gadinna Allah idinka dhigo. Waxaan sidoo kale aan u mahadnaqayaa Coldoon iyo tiimkiisa haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan qurba joogta Soomaali, dhammaan inta i taageerta, dhammaan inta Coldoon taageerta, dhammaantiin haddii Ilahay ku idmaayo. Ilaahay ha idin baraka walaalayaal. Ilaahayna ha naga dhigo walaalo isjecel oo ku walaalooba laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulu llahi sal alla alay slam. Ha halmaamin Soomaaligow inaad tahay muslim. Anugu cadowgaaga ma ihi, adiguna cadowgayga ma tihi. Koonfur ka imow, waqooyi ka imow, NFD ka imow, Soomaali Galbeed ka imow, Jabuuti ka imow, muslim baa tahay. Damiir haddaad leedahay, jannaad rabtaa, Ilaahay ridihiisaad rabtaa, Ilaahay naxariistiisaad rabtaa, qabriga inaan lagugu cadaabin baad rabtaa. Kuwa badda gadayow, maxaad rabtaan? Ma cunaad rabtaan? Ma cabitaan baad rabtaan? Ma beriis baad rabtaan? Ma biyaad rabtaan? Waa ku farxsanahay inaan la kulmay gabadha Soomaaliyeed ee badda Soomaaliya difaacayso qareenka oo aabbaheed Sharmaan oo ahaa nin jenaraala oo safiir ahaa xilligii dowladda Siyaad Barre, Allah u naxariistee, u soo shaqeeyey qarankiisii. Gabadhuna ay dhaqankii aabbaheed qaadatay oo halyeeyad ay tahay. Khayr Allah siiyo. Rajaduna waa 90%, 100% inaan ku guulaysanayno. Kenya waxay haysa ma leh, boob iyo dhac iyo xaaraan iyo khayaanay wadaan. Dalkana gumaysiga laga saaro, Kenya laga saaro, NFD na ha loo dagaalamo, ha la xoreeyo, Soomaali Galbeedna ha loo xoreeyo. Etoobiya waa burburtay, reer galbeed waa u jeedaan, adduunkii waa u jeedaan. Etoobiya waa iscunaysaa, Tigreegii baa iscunaya, Maxaaradii baa iscunaysa, Ilaahay baa isku salliday. Nas'alu Allaha an yajcala ba'sahum baynahum wayukhrijana min kaydihim saalimiin. Ilaahay iyaga ha isku diro, dhagartooda iyo shirqoolkooda Allaga naga bixiyo. Ummadda Soomaaliyeeday, walaalooba, Cadowgiinnu waayo? Maanaa cadow kuu ah? Maadigaa ii ah? Walaalkaabaa kuu ah? Walaalkaaga kalaa kuu ah? Maya wallaahi, maya wallaahi. Yaa shacbu Soomaal, Soomaalida dhiigga lahay, Soomaalida kartida lahay, Soomaalida iimaanka lahay, Soomaalida ashahaadatoy, Soomaalida laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi qirsanay, Soomaalida janno rabtoy, fakar: yaa cadow kuu ah? Ma aniga miskiinka Alle ee walaalka ah, ee rabbigiisu Allah uu yahay, nebigiisu Muxamed yahay, qibladiisu ay tahay Kacbada, haddii la kudiyo halkaas, haddii la kudid mahayo xawdkii rasuulkeenna inuu ka cabayo janno ridaha Ilahay inuu raba, miyaa kuu ah cadow? Maya. Xabiibkaa baan ahay, xabiibkay baa tahay, walaalkaa baan ahay, isku nasab baan nahay, isku ehel baan nahay, isku dhiig baan nahay, isku dhacaan baan nahay. Huuhaa iyo laandhilaandhi, qayb iyo xukun, farriq tasud, wax aan jirin oo sal iyo raad aan lahayn meel nama geynayaan. Ilaahay aan ka cabsanno, aan walaalowno, aan gacmaha isqabsanno, aan shaydaanka iska naarno, gumaysiga aan diidno. Cumar Geellow, Ilaahay ku shukri. Cumar Geellow, cimri baad joogtaa. Cumar Geellow, qabrigaaga waa dhow yahay. Cumar Geellow, Soomaali isu keen. Cumar Geellow, gumaysiga noo horseedi. Cumar Geellow, sixirka iyo shuushka Soomaaliyaad ku dhex wadda ka daa. Cumar Geellow, ittaqi illaah, ittaqi illaah. Faransiiska iyo baktiga iyo Jabaanayska iyo Shiinayska aad nagu soo hogaaminaysa naga daa. Badaha annaga Etoobiyaan baa haysta. Cumar Geellow, waad ogtahay, waad ogtahay. Muuse Bixi caaw waa ogyahay. 10 miles, 15 miles Berbera kalluumaysatada looma ogola, looma ogola. Dadkii u dhashay Isaaqii, duryaddii Sheekh Isxaaq, looma ogola in dhaxalkii awoogood ay kalluunkoodii dabtaan, looma ogola. Wallaahi baan loo ogolayn, oo bilaahi baan loo ogolayn, oo tallaahi baan loo. Rag baa gatay, rag baa gatay. Barwaaqada Imaaraadka lagu cuno waa kalluunkeenni, waa xoolaheenni, waa dhuxusheenni, waa liinteenni, waa khudaarteenni. War maxaa gacan noogu jira? War in yar oo laandhilaandhigaan ku fadhida kuraasto Amxaarada la shaqaysata, Ethiopian Airways oo la rabay aniga in lay saaro iyo taagneed aeroboorka Hargeysa. Soomaaliyey, aaway Somali Airlines? Somaliland badhe, Somaliland Airlines aaway? War wax beenaan ku noolnaa, niman yahow. Itus maraakiib kala gooshaysa oo xor ah haddii la kudma. Ethiopian Fishing Industry baa Berbera ka shaqaysanaysa oo Xiis iyo Mayl haysata oo Laasqoray haysata, dad ku leynaysa, oo Boosaaso haysata oo Baraawo haysata oo Kismaayo haysata. War maxaad haysaa? War webiyaalkii waa lagaa xirtay. War Shabeelle biyo xiriinay u samaysata Etoobiya. War Jubba Kenya iyo Etoobiya dhistay, haddii la kudmaayo, oo hadda wixii sanadkaa ka dambeeya waa kaaga dhammaatay. War maxaan haynaa? War Caligaroob iyo geeda baktiya dalkii lagu beeray. War maxaan haynaa? War maxaad haysaan, Soomaaliyey? War ma weyna fakeraynin? War carruurtiinni qax iyo gaajay la cararayaan. War tahriib bay ku jiraan. War magafe iyo meel daran bay ka dhaceen. War ma weynaan fidnada iyo hoogga iyo halaagga nagu dhacay inaan dareen lahayn? Awalaa yarawna annahum yuftanuuna fi kulli caamin maratan aw maratayn uma laa yatuubuuna walaa hum yadakaruun. War wadaadkii Soomaaliya dhuuni raac buu noqday. Ka Hargeysa jooga iyo ka Xamar jooga iyo ka Garawa jooga iyo ka Nairobi jooga iyo ka Ardisababa jooga iyo ka Jigjiga jooga iyo ka Dikhil iyo Jabuuti jooga, hungurigiisa badarkiisa bas, laba islaamood, saddex islaamood, batni wa farji bas buu ku jiraa sheekhii dhammaa. Ummadda masiirkeedii ka hadli maayo. Daaca calaykum alumam kamaa daaca alakalatu ilaa qascatiha. Ma fiiri ummadihii baa sida maaragtay xeerada loogu soo aruuro oo geesaha looga fariista. Cadowgeenni meel walba naga hareereeyey. Cirkii waa naga haystaa, oo baddii waa naga haystaan, oo berrigii waa naga haystaan. Ma yarin, laakiin dhibkan haysta muxuu yahay? Xubu dunya wa karaahiyat lmowt. War ummaddii niman munaafiqiina Ilahay ku saliday. War ummadda Soomaaliyeeda, Ilahay aan u toobad keeno. War anigu Ilahay aan u toobad keeno. War waan ku faraxsanay dhalinyaro aqoon-yahana inaan u imid Masar. War Masar waxaa jooga maskaxdii Soomaaliya joogta. War Masar waxaa jooga jenaraaladii Soomaaliyeed. War dowladdu ha ka faa'iidaysato. War aqoon-yahankii Soomaaliyeed oo hadda dhallinyarada tan iga duubayso oo kale ayaa jooga. War waxaa jooga rag wada qurraa baa joogta, hadda qaarkood ay garab fadhiyaan. War waxaa jooga kuwii injineerinka iyo beeraha iyo kala duwan oo qaybaha kala duwan ku takhasusay. War caqligii Soomaaliyeed oo dhan halkan buu joogaa. Dadka Soomaaliyeed ee marka Masar jooga waxaan leeyahay jaaliyad midaysan. Waxyaalaha aan ku farxay waxaa ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee Masar. Rag Qur-aanka xifdisan baa maamulaya jaaliyaddii, rag dakaatiro ah, rag maaragtay aqoon-yahan ah. Waa jaaliyadii koowaad ee Soomaaliyeed ee dad caynkaas ee culamaa udiin ah, ee sharaf leh, ee karaamo leh, ee aqoon-yahana ay maamulayaan. Waa kow jaaliyad intaan arkayay Soomaaliyeed, jaaliyadii koowaad oo dad maaragtay wada aqoon leh ay maamulayaan. Waxaan leeyahay jaaliyadaha Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, culummada Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, Soomaali weyn meel kasta.